Sheeko wasmo. Eedadan waxaa qabo nin waaye ah, laakiin safar ayuu ku maqan yahay muddo bil ah. Aad ayay u dareen badan tahay. Waxaana guriga la joogo wiil ay eedo u tahay, waxaana dhalay ninkeeda. Waxa ay dareentay inuu wiilka uu dareen haayo. Dhar khafiif ayee soo gashatay, waxaana ay xaaqaysa qolkiisa. Marka uu soo galo ayuu eedadiis fiiris ku bilaaba, wayna arkaysa. Waxa ay dhahaysa, "Maxaa fiirinaysay?" Wuu la kaftama, waxa uu dhaha, "Eedo, wa qurux badan tahay maanta, maxaan kuu fiirin waayey?" Eedada sidee rabtay waaye. Waxa ay dhahaysa, "Orod qolkayga iska jiifo, waa daalan tahe." Qolka eedada ayuu soo gala. Waxyar kadib waxa ay u soo galaysa wiilkeeda oo indhaha la raacaya oo sariirta fadhiya. Wajaanis kale. Waxa ay dhahaysa, "Eedo, maxaa iga firinaysa maanta?" Si qalbiyan ayuu u dhaha, "Eedo, dareen ayaa ku qaaday, raali noqo, qof haw sheegin." Waxa ay dhahaysa, "Anigaba waa oomanahay, qof uma sheegayo eedo." Si macaan ayay ugu dhuuqee, asigana si waali ah ayuu u wasa. Sheekadan wasmadeeda oo dhammaystiran labadayda Instagram ka soo dalbo, waxaana igu qoran riixaaye 14 iyo riixaaye 144.